Dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha. Dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay janna waa.
Ramadaan kariim, kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawada barnaamijka Hoo Hadiyada, xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV, iyadoo maalin kasta degmo aynu booqano. Maanta waxaan ku wajahannahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta dhinaca iyo Koonfur Galbeed ayaan aadi doonaa, haddii muuqaalkii hore uu ahaa dhinaca iyo Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad. Maanta waxaan aadi doonaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye, halkaas oo aan ku wajahannahay. Ka hor intaan Afgooye aadin, marka hore waxaan ku horeyn doonaa Godol Market, halkaas oo aan ka qaadan doono hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka How Hadiyad. Kadibna waxaan cagta saari doonaa wadada Afgooye, si halkaasi degmada Afgooye barnaamijka How Hadiyad maanta ay qayb ugu ahaadaan. Intuu soconaya barnaamijka, Najiib Aadan Najiib ayada la socodsiinaya. Kusoo dhawada daawadayaal mar kale iyo barnaamijka How Hadiyad. Waa hagaag daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay Godol Market, iyadoo maantaan ku wajahannahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hadiyadaha kala duwan ayaan qaadi doonaa maanta, waxaana markaasi qayb ka ah bariiska Maxamuud ayaa markaasi ku jira hadiyadaha maanta aan ugu talagalnay How Hadiyad. Dabcan bariiska Maxamuud waa bariis tayadiisu ay sareyso, dhadhan macaan, qofkii helana aan leeyahay nasiib wacan. Sidoo kale hadiyadaha kale ee barnaamijka How Hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah caanaha Virginia. Dabcan waa caano tayo sare leh, brotiin iyo fitamiin iyo calciumka markaasina ay ku dhan yihiin, qayb ayay ka yihiin caanaha Virginia barnaamijka How Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha kale ee maanta barnaamijka How Hadiyad waxaa markaasi ka mid ah cabitaanka Virginia. Waa cabitaan dabcan aad ku afuri kartid, sidoo kale suxuur ahaan xitaa aad u isticmaali kartid. Waayahay, hadiyadaha kale ee barnaamijka How Hadiyad maanta waxaa markaasi ka mid ah caanaha Sacuudiya, weliba nooca ugu macaan, ugu dhadhanka fiican, waa nooca markaasi chocolatka, shukulaatada ka samaysan ee caana Sacuudiya. Maanta qeyb ayay ka yihiin barnaamijka How Hadiyad. Weliba maanta laba xaba ayaa ku jirta caanaha Sacuudiya qaybta markaasi chocolatka. Caanaha nooca markaasi ee chocolatka ama shukulaatada ka samaysan dhadhankeeda aad ayuu u macaan yahay, waana caano markaa tayadooda ay sareyso. Reer Afgooye, maanta nafaqaa idiin soo socoto. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta barnaamijka Hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah gaaska Banaadir Gas. Dabcanna sida markaa la wada socona, gaaska markan qaali ayuu noqon rabaa, ha laga faa'iidaysto, waa jaanis qofkii markaasi hela. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah digsigan oo markaa dawalkiisna wata, cunada markaa lagu karsada, qayb ayuu ka yahay maanta barnaamijka How Hadiyad.
Sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta barnaamijka Hadiyad wuxuu nasiib u yeeshay inuu imaado Koonfur Galbeed. Waxaan siinaya ka qayb qaataha ugu horeeya maanta ee nasiib u yeeshay barnaamijka How Hadiyad. Waayahay, asii ka qayb qaataha ugu horeeya, soo dhow, magacaaga?
Waa dhowaa, magacayga waa Maxamed Ibraahim Xasan.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 2.
2. Waayahay, lambarka labaad waxaa markaasi ku xusan: sheeg magaca qaaradda ugu yar qaaradaha adduunka.
Bismillaah, magaca haddaa isku day waxaa waaye qaaradda Australia. Qaaradda ugu yar adduunka waxaa qaaradda Australia. Australia, yes sir.
Way aad u mahadsan yahan, balyan kuleeyahay waa jawaabta saxda ah, waa qaaradda Australia, qaaradda ugu yar qaaradaha adduunka. Waayahay, hambalyan kuleeyahay, waxaa ku guulaysatay Hadiyadan qaaliga waa caanaha Virginia oo ay kugu talagashay Godol Market.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Godol Market. Waxaan leeyahay mar kale, mar labaad soo dhawaad Najiib Afgooye, insha Allah.
Waaya, aad u mahadsantaa, hambalyo. Waaya, aan si ka qayb qaataa kale, soo dhow, magacaaga?
Magacay waa Nuur Siidow Axmed.
Ay, lambaradu waa 1 ilaa iyo 7.
Waa nambar 7.
7. Waaya, waxaa lagaa rabaa sheeg sanadkii la aasaasay YouTube, barta YouTube-ka.
YouTube waxaa la aasaasay 2003dii amse 2002dii, 2002dii.
Waaya, waa mahadsantahay, inkastoo aad soo dhaweysa laakiin maada garan. Kale soo dhawow, magacaaga?
Magacaygu waa Axmed Muxudiin.
Axmed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 4.
4. Waxaa lambar 4 ku xusan, sheeg sanadkii ay Soomaaliya madax banaanida ay qaadatay.
1960kii, 1960kii.
Waaya, aad baad u mahadsantahay, waxaan ku leeyahay hambalyo, waa jawaabta saxda ah. Waayahay, hambalyaa kule, waxaa ku guulaystay caanaha Sacuudiya, weliba noocaana waa nooca chocolatka, nooca ugu macaan caanaha Sacuudiya, shukulaatuu ka samaysan yahay. Waa cabay, afurkaaga caawa ku fadhiya.
Waa fadhiyaa maanta.
Ya.
Waa ku fadhiyaa, Afgoog soo dhawa ku leeyahay.
Saarar Afgoy caawa ku jirtay.
Afgoog soo dhawan, insha Allah.
Ay, caanaha Sacuudina soo dhimi caawa.
Diyaar, insha Allah.
Aad u mahadsantahay. Waayahay, aan sii ka qayb qaataa kale, soo dhow, magacaaga?
Magacayga waxaa waaye Maxamed Saciid Xirsi.
Ay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa
1 ilaa iyo 7.
7.
7 qabsatay. Waxaa laga rabaa sheeg sanadkii la aasaasay barta YouTube-ka.
2005-ta.
Aad waa mahadsan tahay, waa jawaabta saxda. Reer Afgoy maanta waa kacsan yihiin, wax gafoy ma walaanba. Marka hambalyaa ku leeyahay, waa jawaabta saxda ah. Ilaa hadda waxaan filayaa in hal qof oo kale inuu gafay. Hambalyo. Wahagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaa ku guulaystay Banaadir Gaas oo markaas gaas tayadiisu ay sareyso. Hadda adduunka gaaska qaali noqon rabaa dagaalada bariga dhex ka socda darteeda. Marka sidaa daraaddeed ku anfacaysaa, waxaa kugu tala gashay Godol Market Banaadir Gaaska, aabbaha jecelka guddoonsiinaya.
Aad iyo aad maanta meel Xamar ka baxsan waaye, degmada Afgooye, wiil dhallinyaraha ku guulaystay. Aad iyo aad haddaan guddoonsiinaa. Marka waa ku faraxsanahay, bishaan Ramadaan dhan waa ugu mooday lajan.
Waaya, hambalyo. Barnaamijka ay ku guda jirnaa waa hadiyad. Waxaan siinayaa markan ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Waa dhawahay, alxamdulilah. Magacayga waa Cabdifataax Abuukar Maxamed.
Cabdifataax, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
5, 5.
5. Lambarka shanaad waxaa lagaa rabaa sheeg dhakhtarka keliya ee bukaankiisa cuna.
Dhakhtar keliya bukaankiisa
cuna.
Dhakhtar keliya bukaankiisa cuna, igu celin mar.
Sheeg dhakhtarka keliya ee cuna bukaankiisa. Ya waaya, ma ismiya, waa mahadsantahay. Aasiya ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Cabdiraxmaan Cusmaan Cabdulaahi.
Ayee, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 5.
5. Waxaa lagaa rabaa sheeg dhakhtarka keliya ee cuna bukaankiisa.
Bilaadanka waaye.
Banaadankee waaye?
Ee qofka xayawaanka oo bilaadanka.
Ana dhakhtar aan kula, dhakhtarkee waa dhakhtarkaas?
Ee qofka bilaadanka nool waaye dhakhtarka, bukaankan waxa waaye eriga waaye.
Dhakhtarkaas magaciisa?
Ee dhakhtarka bilaadanka le waa dee bilaadan.
Dhakhtarka banaadam waaya, dhakhtar noocooya marka?
Dhakhtarka bilaadanka ani taas ayaa aaminsanahay.
Dhakhtarka banaadamka miya?
Eriga dudaaweeye ninka bilaadanka.
Haye, dhakhtarkaas magaciisa?
Magaca, okay, adi xayawaanka le waasan, bilaadanka le waaye.
Ayo, bini'aadam waa, laakiin dhakhtarkee waa dhakhtarka oo cunaa lagaa rabaa bukaankiisa?
Dhakhtarka cuna oo bukaankiisa, bukaanka.
Dhakhtarkaas dhakhtarkee waa?
Dhakhtarka xayawaanka daaweeyey. Dhakhtarka xayawaanaadka daaweeyey.
Aad waa mahadsantahay, hambaliyo. Dhakhtarka waa dhakhtarka xanaanada xoolaha. Hambalyaan ku leeyahay, inkastoo isagoo dhakhtarka xoolaha daaweey u laakiin waa dhakhtarka xanaanada xoolaha oona ugu dambeyn markaa isaga bukaankiisa cuna. Aad waa mahadsantahay, hambaliyo. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay cabitaanka Virginia, weliba waa nooc maanga ah, camba ka samaysan. Caawa qasasla waqti xadirkan ba ku afur.
Insha Allah, diyaar waaye. Aad waa mahadsantihiin.
Afgoyna ku jastay, hambalyo. Waayahay, aan sii ka qayb qaataa kale, soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Nuur Ciise. Cabdiraxmaan Nuur Ciise.
Miya? Hay, lambarada 1 ilaa iyo 7 waa.
1 ilaa 7, lambar 5.
5 hadduu baxay waa la qabsaday. Hay, lambar kale qabso.
Lambar 2.
Lambar 2na waa la qaatay.
Lambar 3.
Waay, waxaa lagaa rabaa sheeg magaca haweeneydii ugu horreysay ee rasuulka rumaysa. Haweeneyda si ahayd mataqaanaa?
Haweeneydaasi Haweeneydii ugu horeysay ee rasuulka rumaysay waxaa waaye Khadiija bintu Khuwaylid.
Waaw, hambalyaan ku leeyahay, waa jawaabta saxda, waa Khadiija bintu Khuwaylid. Hambalyaan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay bariiska Maxamuud ee kuugu talgashay Godol Market.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto hadiyad noocan oo kale. Waxaan rajaynayaa dadaalkeyga sidaan iyo si ka badan inaa oo aa u sii wado.
Waaya, aad waa mahadsan, hambalyo. Waayahay, asiga ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Xasan Yaabii Bar.
Hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 4.
4, waa lambar 4, waa u baxay. Hay.
Lambar 6.
Lambar 6. Waxaa lagaa rabaa WW maxaa laga soo gaabiyey? WWW. Haye. Haye. Waayahay, aasiga ka qayb qaataha kale, waxaan ku sugannahay degmada Afgooye. Maanta waxaan soo gaarnay barnaamijka Hooadyadu soo gaaray Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed ayaa maanta ku sugannahay. Banaadir waa iskala soo tagnay. Aasiga ka qayb qaataha, soo dhow, magacaaga?
Magacayga Cawad Cabdiqaadir Maxmed.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 6.
6. Waxaa lagaa rabaa sheeg WWW maxaa laga soo gaabiyey?
Intaas jawaabtu waa World Wide Web.
Wow, hambalyaa ku leeyahay, waa World Wide Web. Hambalyo, waa jawaabta saxda ah. Waagaag, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaysatay hadiyadan qaaliga, waa digsi macna daboolkiisii. Tartiibtaada isla maanta afarka lagu kariyo.
Insha Allah, insha Allah.
Haddii laga gaaro waa socorta.
Insha Allah.
Weli barnaamijka How Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Aasiya markaan ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Ibrahim Abubakar Cali. Ibrahim Abubakar Cali.
Ibrahim, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar basa soo har, lambar 1 waa soo aray. Su-aashaan si toosan ku weydii doonaa.
Okay.
Waaya, reer Afgoy maanta waa kacsiyin, hadiyado kala duwan ay ku guulaysteen. Dabcan adna hadiyadan haddaad hesho nasiibkaaga, waxaa lagaa rabaa sheeg sanadkii 2014 waddankii qaaday koobka adduunka.
Wadankii qaaday koobka adduunka 2014, Jarmalka. Jarmalka.
Muqta saas ka dhowsaale.
Waawa. Waawa.
Waaya, aad umahadsantaa, balyaan ku leeyahay, waa jawaabta saxda, waa dalka Jarmalka wadankii ku guulaystay 2014 koobkii adduunka. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay caanaha Sacuudiya, weliba nooca markaas ugu macaan waaya, shukulaata ka samaysantaa, chocolate. Caawa afarku waa cabi, nafaqa waa isku waa dareemay, calcium kuu kordhaaye, waana kuu fadhiisan doontaa. Ma fahamtay?
Insha Allah.
Reer Afgoyni kugu xoog badan adaan noqon doono.
Insha Allah.
Caanahan caawada tijaabisid. Waxaa kugu talagashay Godol Market oo maanta markaas soo gaarta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hambalyaan ku leeyahay.
Hambali, insha Allah.
Wagaag, halka ayaan kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijka Waa Diyad oo markaa idinkaaga imaanaya maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo maanta Koonfur Galbeed aan soo gaarnay. Haddii aad markaasi dhawaan aad daawateen amaba muuqaaladii ugu dhexe aad ku daawateen degmada markaasi Balcad ee Shabeellaha Dhexe, maanta Afgooye ee ka shineed. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha xerada agoonta Kacaan ee Asluubta ee ku taal degmada Afgooye, Maxamed Ibraahim Gacan, tiimkiisa iyo sidoo kale guud ahaan reer Afgooye o dhan aan leeyahay mahadsanidin. Barnaamijka halka ayaan kusoo gabagabeynaya, wanajiib aadan najiibooda kaaga tagaya, nabadgelyo.
Ilaahu sujuuda sami ruuxa u yeesha, dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay.